Allahu akbar, Allahu akbar. Maantay waa maalin kale oo guul ah. Maantay taariikhdu tahay 5-ta bisha labaad 2025-ka. Waxaynu joognaa maalin kale iyo guul cusub. Shalay halkan waxaa ka dhacay dagaal Dhariin duleedkeeda dhinaca koonfureed oo anugu hadda aan joogo iyo meelo kaleetaba. Nimankii khawaarijta ahaa oo dadka islaamka ah ka been sheegi jiray iyo diinta islaamkaba oo daalimiinta ahaa oo meesha joogay waxaa ku gaaray khasaare lixaad leh oo aad iyo aad iyo aad lixaad u leh oo aysan ka sawaqsan doonin muddada tan. Tusaale ahaan goobtan anigu aan ku suganahay hadda aan joogo waxaa taalla 57 nin oo markay ugu badato markay ugu yaraato 50 iyo dhowr ka mid ah ay ajnabi yihiin, inta ugu badanina caddaan tahay. Meydkoodii meeshuu daadsan yahay, saxaafadda waa aragtay, qalabkii laga furtay waa u jeedaan, calankoodii baad u jeedaan. Waxa kani waa budadii ay miinada ku qarxin jireen. Halka waxa yaalla muxuu ahaa bahalladii ay diyaaradaha ku xiri jireen oo ku qarxin jireen oo baaruudda dhagaha fuduudii ku jirtay. Nimankaas waxaa gaaray waxyeello aad iyo aad u weyn. Haddii Alla idmo mana ka hari doono, god kastoo ay galaan iyo meel kastoo ay galaan waa uga tabadegi doonnaa haddii Alla yidhaahdo. Inta aan ka soo afjarayno waxa ay ayagu ku socdaan oo beenta iyo mala'awaalka ah, nimankaas khaa'imiinta ah oo qowlaysatada ah oo wax ka xaaraanuhu aysan jirin oo haddana diinta islaamka ku qaraabto beenta ka sheega islaamka magaciisa biiya, god kasta oo ay galaan haddii Alla idmo waa ka dabageli doonnaa.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa saxaafadda sharafta leh ee halkan ugu soo booqatay geesiyaasha mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ciidanka Puntland ee howlgalka halkan howlgalka loogu magac daray Hillaac. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waan idiin hambalyaynaynaa madaxweynaha Puntland, taliska guud ee ciidamada qalabka sida Puntland, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, shacabka Puntland dhammaantiis, waayeel iyo dhallinyaraba. Waxaan idin leenahay hambalyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin hambalyaynaynaa. Si gaara waxaan xusayaa ciidamada dagaalka ku jira oo geesiyaasha ah. Dagaal baa kooxaha khawaariijta oo burcadiimeedda ah oo ajaaniibta oo kulligood wada caddaanka u badan yihiin. Waxaan u malaynayaa 4 qof baan aragnay 57da halkaa meydkooda buurtan yaallo. Intay gurteen kama hadlayno, dhaawac ay qaateen kama hadlayno, waxa meelaha boholaha ku jira kama hadlayno. Buurtan hadda aan saarannahay 57 baa meyda taalla. 3 qof 4 qof baa wax madowga ku jira Afrikaana, inta kale waa caddaan. Haddaan sii wada joogno waxaan leeyahay iyaga fariintaan u diray waxa weeye, haddaan sii wada joogno maalmaba, haddaan sii wada joogno annaga Soomaali ahayn oo dhulkaan lahayn oo ciidankii difaaca Puntland ahayn, annaga ahaynba, haddaan sii cagaba ku sii wada haynaba, shacabka Puntland waxaan leenahay waa hambalyaynaynaa, sharaftaa leedihiin, sidaa noo garab istaagan tihiin, waa idiin mahadcelinaynaa iyo dhiirigelintiinna. Annaguna waxaan idiin ballan qaadaynaa wakhti kooban inaan kaga saarno buuraha Goolis, inay haddii Alla idmo inaan kaga saarno. Waa nabdoonnahay, waa nabad qabnaa. Dhowrka ninoo naga shahiiday baasiin bay noo noqonayaan iyo shidaal bay noo noqonayaan. Kuwa waxaan leeyahay Allah u naxariisto, waa shahiid, jannada Allaha geeyaan leenahay. Kuwa dhaawaca oo dhaawaca yaryar gaaray caafimaad Allaha siiyo. Ciidamada Puntland oo geesiyaasha howlgalka ku jira goob kastoo ay ku sugan yihiin waxaan u diraynaa hambalyo. Waa guulaysanay, waa laynay, waa qaqabannay, waa dhaawacnay, inta kalena waa ku daba jirnaa. Qalabkoodii horin ka mida intaan bay qabatay, inta kalena goobaha lagu soo bandhigayaa nooc kasta ayagoo ah saanadoodii iyo hubkoodii waa soo bandhigaynaa haddii Alla idmo, haddii Ilaahay idmo. Waxaan u diraynaa hambalyaa idin leenahay. Wakhti yar baa inoo hadhay, waana guulaysanaynaa. Buuraha iliga yarkaa, ilig yaroo liiqliiqanayaa kaaray, iliga yarkaana insha Allah wakhti yar oo kooban ma oranayo intaasoo saac, laakiin waxaan idiin ballan qaadaynaa inaysan maalmo nagu qaado.
Ilaah baa weyna waaxida, nabigana Maxamed ku salin. Marka koowaad intii saraakiishu ka hadashay baan leeyahay waa meeshii goobtii koowaad oo ka diriireysay guuta saddexaad iyo guuta koowaad. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin si ay isu garabsadeen iyo si ay mataqaana uga wada qayb qaateen. Mahaddaas iyo guushaas iyo mataqaana isku duubinahaas waxaa keenay madaxweynaha Puntland iyo shacabweynaha Puntland iyo taliyaha ciidanka daraawiishta iyo ciidamada isku duuban, isku kalsoonida iyo ma taqaannaa Hagar la'aanta le siday uga dagaalameen dadka aan meesha kula dagaalamayno aad arkaysaanin oo caddaanka ah, xuduud ma lihin, wax waddana ma lihin, dagaalnama dhex marin, waddanka kuma aana casumin, wax noo keenay ma naqaan, annagii muwaadiniinta isaa nagula dagaalamayaan. Marka inta ka hartay oo labada iyo saddexda ahna waxaan ku soo qaban doonaa iyagoo qaaqaawan baanu keeni doonaa haddii laadmin oo kabaha afka ku sita. Aad iyo aad baan u baahsan yihiin ciidan mar labaad iyo mar saddexaad. Guul insha Allah.
Ciidamada geesiyaasha ah ee shalay buurtan nagala dagaalamay iyo goobihii kale ee dagaalu ka socday iyagana saraakiishii ku jirtana waa u mahad celinayaa. Waxayna tuseen dadka reer Puntland, tuseen shacabweynaha Soomaaliyeed, tuseen in laga adkaan karo cadowgan khawaariijta ah ee ajnabiga ah ee dalkeenina ku haysta. Wax dhibaato ah oo innagayna gaaray ma jiraaniin. Ciidda ay noo hiilisay, dhibaatada aynu gaarsiinana mid weyna waa soo duubtay, wixii laga qabtana waa kan. Sidaa iyo si ka daran baana dhici doonta. Waxaanuna ka qaadaynaa marmar mar ka dambeeya dardar bay noo tahay, waxay noo tahay dhiirigelin, waxay noo tahay in ay noo fududaato inaannu wakhti kooban ku soo afjarro. Waxaa meeshaan haddeer wada joogay ajaanib bay ahaayeen. Dee nin ajnebi ah oo dalkaagii sidaa kuula dagaalamayo oo dadkii ciidda lahaa u dagaalamayana, dadka reer Puntland oo shacabka ah iyo dhammaantoodba waxaan ugu baaqaynaa inay meel uga soo wada jeensadaan.
Ciidanka difaacuna ilaa saddex goobood oo kale buu dagaalka ka galay. Halkan ciidamada ku mataanaysnaa waxaan ilaa 57 nin baa waxay taalla intaan aragnay buurtan, miidiyuhuna uu duubay. Annaga khasaare weyn nama gaarin, in badanoo ciidanku uusan gaarin oo khasaarahooda uu yaallo oo naga horraysaana waa jiraan. Waxaan ugu bishaaraynayaa shacabka reer Puntland iyo dowladda Puntland iyo madaxweynaha iyo taliyaha ciidanka dhammaantood, waxaan ugu bishaaraynayaa ciidanku.
Lahayd burahana waxay qori ku qaadanaysaa oo Daacish kula dareeraysaa ma islahayd.
Nihow, anuu horta ciid cusbaan ka yimi.
Haye.
Wax buurana lagama yaqaano male.
Haye.
Noloshay yaa isma odhan meeshaas bay shaqa kaa soo gelaysaa.
Haa. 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 Waa naga soo gashay, Daacish baana keentay.
Waase naga soo gashay, Daacish baana keentay. Kaniimadii miyaa waxan?
May, qorigan waxa weeye waa qori lagu dagaalami lahaa.
Beekaimkii baa.
Nin walba naftiisa ha difaacdo oo Daacishta ha laayo. Bekaim iyo akii kaamiradii.
Kaniimadii nimanka waxba kaama siin miya?
Yaa.
Kaniimadii
Qanimadu waa isu socotaa, waa lai wadaa, waa lai wadaa, raggaygaa ii wadaa.
nimankaas waa xawaamay. Waxaan u socday dhalinyarada.